Soo dhawaada kheyr. Halkan waa Aragtida Media. Qodobada wararka caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxay la dagaalamaysaa Daacish ku dagaalamaysa buuraha Calmiska iyo gaar ahaan Tog Jacayl, iyadoo halkaa Puntland ay ku wadaan siday usoo afjari lahaayeen Daacishta ka dagaalamaysa buuraha, iyadoo halkaas shacab iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland loo kacay sidii loo afjari lahaa nimankaa ka dagaalamaya buuraha ku dhuumaalaysanaya. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa inay xeebtaa dheer raaceen, islamar ahaantana xagga iyo badda u carareen nimanka la yidhaahdo Daacishta, iyadoo oo kadib markii laga qabsaday dhowr saldhig oo ah welina ay harsan yihiin adigu dhowr saldhig oo kale, laakiin muhiimaddu ay tahay in xooggoodii nimanka la baabi'iyey oo dhulka lala jaray. Halkani waa Aragtida Media. Haddaad joogto ama sanadii kale like-ta iyo subscribe waa xaggiina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa idinku haynaa barnaamijka maanta. Haddaba dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay wararka hadda la sheegayo ee xasaasiga ayaa waxay sheegayaan in 70 qof oo ka tirsan ciidamada Daacishtu ay carareen, islamar ahaantana ay la socdaan dad gaadhaya shan qof oo ah dad Soomaaliya, islamar ahaantana dad jajabsanaya afka Soomaaliga, qaar iyaga ka mid yihiin af Soomaaliga ay jajabsanayaan, badanaana ay yihiin 70-ka qofna ay u badan yihiin Daacish baxsada. Haddaba Daacishtan baxsadka ee ku socota siday nafteeda u badbaadsan lahaayeen, iyadoo oo meel ay u cararaa ayan jirin, iyadoo dadku qaar ay saadaalinayaan, ay leeyihin dowlad goboleedyada kale ayay u carareen, inkastoo ayan ammaan ka helaynin oo ay koonfurta Soomaaliyana ay isku hayaan Al-Shabaab, oo Al-Shabaab hadday aragto qof Daacisha ay dhulka la jarayso. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Galmudugna ay halkaana aada loogula dagaalamo Daacishta iyo Al-Shabaabta. Dhinacan kale ee Somaliland iyo haddii xagga Somaliland usoo cararaan, ciidamada ammaanka Somaliland ay heegan ku jiraan sida ay usoo afjari lahaayeen wax allaala iyo wixii ay arkaan ee ammaanka Somaliland kasoo horjeedana ay heegan, ciidamada ammaanka Somaliland ay heegan u yihiin wixii soo carara ee usoo carara dhinaca iyo Somaliland iyagana la qabqabanayo. Haddaba nimankaa Daacishta ah oo ay ku soo yaraatay intii yaraydii ay joogtay ay ku soo yaraatay ayaa ciidamada Puntland dagaal culus ay kula jiraan, iyada oo intii ugu badnaydna meydkoodii ajaanib la qabqabanayo, meydkoodiina meelaha qaar laga helayo, qaarna iyaga oo yaacaya oo maxay ahayto qoryaha ay wataan tuuraya la hayo, muuqaaladooda ay social media saa u yaacayaan. Haddaba ciidamada Daacishta oo ay ku soo yaraatay, dhulkii uu kusoo yaraaday, dhinac walbana ciidamada Puntland ee daraawiishtii ay heegan kaga jiraan. Dhinaca kalena Kabtan Ayuub oo ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiska ayaa saxaafadda la hadlay, isagoo oo ku boorinaya ciidamada Puntland inay si heegana u galaan dagaalka oo ay halkaa kasii wadaan halganka ay kula jiraan Daacishta. Haddaba dadka reer Puntland ayaa waxay usoo jeesteen dal iyo dibadba sidii ay dhulkooda uga saari lahaayeen nimankan Daacishta ee ajaanibta kusoo duulay. Halkani waa Aragtida Media. Haddana la joogto waa mahadsantihin, haddii kalena like-ta, subscribe waa xaggiina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhanka kalena gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda ololo ballaadhan lagula dagaalamayo nimanka Khawaarijta ee islamar ahaantana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale macawisleyda ah ayaa waxay ka wadaan dagaal aad iyo aad u ballaadhan, iyaga oo meelo badan ka saaray nimankii oo ay la wareegeen, meelo badan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda iyagoo iskaashanaya. Haddaba wadamo degmooyin badan ayaa waxaa laga qabsaday oo laga saaray Al-Shabaabkii. Marka saraakiil badan oo hadashay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in lasoo afjari doono wax allaalaya wixii Al-Shabaaba ee meelaha lagu qabto. Qaybtani waa qaybtii koowaad. Soo dhawaada saaxiibayaal.